Madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta ayaa u safri doona gobolka Tigray ee Itoobiya si uu u kormeero heshiiskii nabadeed ee bishii hore ay kala saxeexdeen dowladda Itoobiya iyo sidoo kale TPLF. Uhuru Kenyatta oo qayb ka ah kooxda dhexdhexaadinta ayaa sheegay in dhinacyada dagaalamaya ay isku raaceen in la sameeyo guddi la socda heshiiska nabadeed. Mas-uuliyiinta federaalka Itoobiya iyo mas-uuliyiinta gobolka Tigray ayaa ku heshiiyey wadahadallada Nairobi ka dhacay in Midowga Afrika la siiyo fursad buuxda oo gobolka ku kormeerayaan, taasoo la xidhiidha soo afjaridda colaadda 2 sano jirsatay. Hoggaanka militariga Itoobiya iyo wakiilada jabhadda TPLF ee Tigray ayaa isku raacay in la dhiso koox kormeerayaal wadajira oo soo kormeeray heshiiskii nabadeed ee la kala saxeexday bishii Noofembar. Heshiiskan oo lagu kala saxeexday dalka Koonfur Afrika ayaa lagu soo afjaray dagaal ka socday muddo 2 sano ah oo u dhexeeyey dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kooxda TPLF oo ay ku dhinteen boqolaal kun oo qof, malaayiin kalena ay ku barakaceen.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.